Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Waddani, ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada kulan ku yeeshay, kulankaasi oo ay ku kala saxeexdeen heshiis rasmi oo laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Heshiiskani rasmiga ah ee laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxaa saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana markii uu kulankani soo dhammaaday si wadajira warbaahinta ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka.
Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn oo ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in la soo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban ee sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen hataa xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innaga waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaala.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allah.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.